Marka aad iyo aad aad mahadsantihiin. Si gaar ah waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo muasasada Ow Jaamac Cumar Ciise oo soo nooleeyay runtii magaca aabbe weyn oo la yaqaano, Allaha u naxariisto, Ow Jaamac, oo ahaa taariikhyahan Soomaaliyeed, qoraal badan ka tegey, in badan maaragtay halganadii dalkan soo maray ee xorriyadda lagu raadinaya ka hadlay, dad muhiima, shakhsiyaad muhiima ka hadlay, deegaano ka hadlay. In lasoo noolay magacaas runtii Soomaali oo dhan ay qiimo u leedahay. Marka waa idinkaga mahad celinayaa tiimka aragtidaas keenay. Dad kaloo qiimo leh ayaa jiro, magacoodu waa inuusan inaga dhiman, waa inaan magacyadaas soo nooleyno, sababtoo ah waa taariikh innagu aan leenahay haddii aan la yidhaahdo. Ogaada, taariikhduna meesha madow iyo meesha cad intaba in la sheego waxay waxbaraysaa jiilasha soo socda iyo kuwa joogo ayay waxbaraysaa, waxay ilaalinaysaa ummaddan taariikhdeeda. Marka taariikhdaa ha la qoro. Weliba Ow Jaamac aniga waa dhegaystay isaga oo hadlaya, ma la kulmin, laakiin waa dhegaystay qoraalladiisana waan akhriyey. Waa ninka xaaladii ku dhex geynaya, ma ahan keliya qof iska hadlaya, xaaladii ayuu ku dhex geynayaa. Markuu ka hadlayo Daraawiishtu iyo gumaysigu markay iska hor yimaadeen, qaabku uga hadlayo goobtuu ku geynaya waxa meesha ka dhacaya. Marka aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin tiimka Ow Jaamac. Munaasabadan iyo sidaad noo gacan siiseenna waan idinkaga mahad celinayaa. Intaas waxaa dheer, buugga waa laga hadlay, ma rabo inaan sii dhex galo. Haddaan doono inaan wax ka sheego, waxaa laga yaabaa inaan idinku riixo, laakiin waxaa fiican adinku khiyaarkiina inaad go'aansataan, inaad akhrisataan haddii aa la yidhaahdo. Waxaan kaloo ku dari lahaa, buuggan waa aragteen dalkii maanta meel waliba dadkii biyaa qaaday. Maalinna abaar iyo oonan u dhimanaynaa, maalinna waxaa ina dilaya biyo. Waxaas marka la isku soo aruuriyo waa talaxumo. Talaxumada ayaa la arkaa marna inuu dab ku taabto, marna inuu baraf ku taabto. Marka waxaan rabnaa in arrintaas si gaara dalkii dhibaatadaasaa ka jirta, cid gaaroo haddaan ku eedayn karno ma jirto. Waa talaxumo innagoo dhan aan qayb ka nahay. Inay talaxumo tahana waxaad ku ogaanaysaa Geeska Afrika roobabkan waa ka da'een, wadamada Geeska Afrika intooda badan way ka da'een, dhibaatadaas uma dhicin. Dal dhan oo biyo qaadeen, oo caasimadiisii biyo qaadeen, oo aeroboorkiisii iyo dekadihiisii biyo qaadeen, oo duurkii iyo deegaankii cidlada ahay oo xoolihii biyo qaadeen, waxaasi marka waa talaxumo. Waxaan rajaynaynaa in talaxumadaasi iyadoon qof gaara lagu eedeynayn inaan u tabaabushaysanno sida aan ugu yaraan jiilasha soo socoto aan biyaha ka badbaadino haddii aan la yidhaahdo. Buugga marka qarashka yar ee ku qoran waxaan ugu talagalnay, waxaan maanta awoodo waa intaas. Markaan dalka joogay waan abaabuli jirnay oo shaqaalaha inala shaqeeyay iyo dadka madaxda ah ayaan ka aruurin jirnay dhaqaalaha markii dhibaatooyin ay dhacaan. Laakiin hadda maadaama aan ka maqanahay, wax maanta aan awoodo waxay tahay buuggaas wixii laga helo inaan ku deeqo haddii aan la yidhaahdo. Waxaan idinkula dardaarmayaa marka buugga inaad akhrisataan, inaad iibsataan. Halka buug ood iibsatid waxaa laga yaabaa in hooyo Soomaaliyeed ay muddo maalmo ah ay uga filnaato quutulyoonkoodii ama wixii carruurta ay siin lahayd. Marka ha la iibsado haddii aan la yidhahdo. Wax dana kama lihin, wax dana ka raadin mayno, kana faa'iidaysta waxa meesha ku qoran. Waxaa soo haray magaca Ambad waa la qiyaasi karaa. Hadda ma rabo inaan sii dhex galo. Sababta ay ugu kaliftay waxay tahay buugga inaan qoro waxay ahayd, aniga waxaan ahaa dalkan joogay runtii, weligay dibadda kuma noolaan, maalmahan uun baan u badnaayoo muddo bilo ah baan dalka bannaankiisa ku maqanahay. Wixii dalkaas ka dhacay, khayr iyo shar ahaa, markhaati ayaan ka ahaa. Waxna waa u taagnaa, waxna waan maqlayay oo waa laiga sheekeeyey, waxna waan ka akhriyey. Waxaan arkay dhacdooyin iyo xaalado dalka ka jira oo si dhaba aan looga hadlin oo ku xanuujinaya markaa sii fiirisid xaaladahaas. Markaa Waxaan la xiriiray dadka ay ku dhaceen iyo dhacdooyinkaas. Dadkii inay hadlaanna ma rabaan, in laga qoro oo lasoo xigto magacyadooda la qaatana ma doonayaan. Xaaladiina way taagan tahay. Maanta waxay ku dhacaysaa Sahro, berrita waxay ku dhacaysaa Cabdi, berri damba waxay ku dhacaysaa Xakiimo ayay ku dhacaysaa. Marka waxaasi dadkii haddaysan doonayn inay hadlaan, dadkii haddaysan doonayn in lasoo xigto, waxa inoo furan waxay tahay magacyadooda inaan ka dhaafno oo aan markaa qaadano magacyo kaleeto oo halkaasna aan ka samayno sheeko ka hadlaysa ama xambaarsan dhacdooyin dhab ah oo xaalado jiro ka hadlaya. Waxa buuggaas marka ku qoran waa dhacdooyin dhab ah oo aan qaarkood taagnaa, inna aan taariikhdooda iyo meeshii ku dambeeyeen ama laiga sheekeeyey ama aan ka dhagaystaba qofkii, maxaa la yidhaha, arrintaa ay ku dhacday. Xaaladahaas marka waan u ciil qabay, xaaladahaas un baan isku soo xiray, iyagii un baan idiin soo qoray. Markaad akhrisatid xaalad walba adaa markhaati ka noqonaysa, idinkaa markhaati ka noqonayaan markaad akhrisataan, welina way socdaan xaaladahaas. Marka waxaa ka mid ah colaadda saameynta ay ku leedahay qoyska, dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan haweenka ay ku leedahay ayaa ka mid ah xaaladaasi. Qiyaas adiga oo aroosa, gabadhii oo aroosa oo maalmo joogta, marka loo soo wariyo in la dilay saygeedii, waa qiyaasi kartaa xanuunka ay yeelan karto. Isla gabadhaas marka lagu qasbo nin aysan rabin oo la leeyahay xoolihii laga bixiyey baa weli xisaabteedii la jaranaaye, waa inuu dumaalaa oo iyadu aysan dooran, oo laga yaabo ninkaas inuu yahay nin xaasas kaloo badan qaba. Waa dhaqan Soomaaliyeed, laakiin in qasabka laga saaro uunbaa maaragtay muhiimaddu ay tahay. Waa xaalad kale. Xaaladaha kale oo buuggu taabanaya waxaa ka mid ah waxyaabaha la xiriira damaca ragga ee dheeriga ah, saa'idka ah, sida gabadhu markay Berbere joogtay, reerkii qoyskii ay miciinka biday, ay la joogtay, ay la nooleyd, markii odaygii abti ahaa ee habaryarteed ay ka geeriyootay, uu markii ugu dambeeyey iyadii damcay, iyaduna waxay isku aragtay aabbe oo kaleeto ayay u arkaysa. Marka qiyaas aabbe, qofaad aabbe u haysatay markuu kuu soo bandhigto inuu ku guursado, weliba xoog kugu dayo, ku xiro, ku dhibaateeyo. Waa dhacdooyin dhaca, gardarrooyin badan oo dhacay ka mid tahay. Laakiin waxay ogaanaysaa dadka Soomaaliyeed dhacdo kastoo dhacdaba qofba dhinacuu ka istaagaa. Dad badanaa dhinac fiican ka istaagay, dadna waxaa ka mid ah dhacdooyinka marka gabadhu duruufta intaas leeg ay la cararto oo ay tagto deegaan aan laga aqoonin oo cunugna ay wadato, muddo kadib sida la yaqaan xan ayaa ku bilaabanayso. Su-aasha hore xantu waxay ku bilaabanaysaa cunugaa horta yaa dhalay? Sida loo sii wadanayo gabadhii wacalkaa la leeyahay. Marka waa xaaladda gabadhaa qabsatay oo meelaha qaar, deegaanada qaar ka qabsanaysa. Waa xaalad jirta, gabdho Soomaaliyeed oo nimankii ka geeriyoodeen oo ilmahoodii wato oo nafta la cararay, iyo qaar kuwo aan maaragtay qeyr qabin intay guursadeen oo ilmihii ku dayaceen oo ay kasoo daba hadli waayaan, oo kadibna iyadii dhibkii lagu dayacii ku dhacay waxaa usii dheer xanta iyo hadal xumada deegaanka u yaal u taalla ayaa usii dheer. Waa xanuun kale. Marka iyaduna waxaa ka mid ah dhacdooyinka ay taataabanayso xiriirka waalidka iyo caruurta ayaa ka mid ah, gaar ahaan marka iskuulku kaa xoog badan yahay. Iskuulku markuu kaa xoog badan yahay ama asaagu uu kaa xoog badan yahay ayay meelaha qaarna taabanaysaa. Waxaad arkaysaa wiilku dhibka hooye ay ka martay iyo isagu sida uu dhaqmayo markuu weynaaday ayaad ka akhrisan kartaa halkaas. Runtii tala xumo waa markii ugu dambeysay oo isagoon cidina la tashan uu safar galo. Halkaana hadduu u sheegi lahay hooyadiis way ogeed aabbihiis in loo haysto aano 20 iyo dhowr sano ka hor, way u sheegi lahayd, ha teginay dhihi lahayd. Wuu ka dhuuntay, wuxuu dhagax istaagay meel aabbihiisna ku geeriyooday, Isaga ruuxiisana loo haysto dad uu hore u dilay loo haysto. Xisaabtiyaa laga jartay. Marka adinkuna waxa ay leedihiin, maxaa loo nooleyn, maxaa u nooleyn weysa atoorihii? Maxaa nooleynaa dalkii oo dhan asaas. Soomaaliya horta midaan idiin sheegaya, adduunka kale markaan ka hadlayno, Soomaaliyana aan u eegno, Soomaaliya horta atoora ma noolaado sideedaba. Raggii la yaqaan aawo, sayidkii aawo, Allaha u naxariisto, raggii ka dambeeyey aawo, Janaraal Maxamed Siyaad aawo, Janaraal Caydiid aawo? Atooro kasta annagu unbaa soo afjarna, soo maha? Xagee ka nooleynaa marka? Anna waa afjaray, marka hooyana waa afjaray, maxaa la yidhaahdaa, wiilkiina waa soo afjaray. Waxaan ku sigtay wiilka yaroo uu ka tegey oo yaroo ka tegey baanba ku sigta oo inaan afjaro, laakiin waa ogaan doontiin sheekada buugga kale wiilkaasoo ku soconaya. Xaalad kaloo waxaa la xiriirtay isla wiilkaas oo aad u culus. Marka wiilka noo haray baa atooro ka noqon doona sheekadu aynu kusoo dhammaan doontaa asaga xitaa, laakiin waa ku sigtay inaan soo afjaro, sababtoo dalkan waa aragteenoo Soomaaliya qofka wax qabta, qofka taariikhda sameeya, qofka la yaqaano waa soo afjarnaa un. Qof walba fiiri, qof walba oo dalkaas wax u galay, yacni marka ugu dambeysa gacan Soomaaliyeed unbuu sababsanayaa. Waxaa badan inta haliyey annagu aan isdhaafinay ayaa ka badan inta cadow kale uuna dhaafiyey. Taasna waa inaad ogaataan. Marka xaaladahaas markii qurbaha la tago, ilmaha dhibaatada ku dhacayso, tahriibka, dhoofka, tahriibka kama hadlin buuggu, laakiin dhoofka marka lagu dhoofinaayo, magacyada la bedelaayo, adduunyadaas, waxaasoo dhan waa xaaladaha buugga aad ka arki doontaan. Hooyo iyo naxariisteedaa ka mid ah xaaladaas. Marka waa qiyaasi kartaan cunugaa yar dhibka ay ka marayso. Markaad akhrisataan ayaad ka qiyaasa qaadan kartaan hooyo. Aniga shakhsiyan aabbahay ma arag, hooyaday ay soo korsatay, yaraan ayaan ahaa. Marka hooyo qiimaha ay leedahay anaa la weydiinaya. Heese badanaan ka tiriyey, gabayo badanaan ka sameeyey, meelo badanaan uga hadlay. Allah u naxariisto, hooyaday way geeriyootay, laakiin hooyo qiimaha ay leedahay waxaa ku garan kartaa hadda ka hor haddaad xasuusataan, xaramka waxaa ka dhacay dhismaa ka socday. Marka karoonyadii wax lagu dhisaayey wiishashkii ayaa soo go'ay, waa xasuustaan soo maha? Laba wiil gabar gacanta hooyo ku haysatay oo haddaad sawirka aad ka aragteen, video inaad ku aragteen aan suurtagala, waxay aragtay birtiioo soo go'day iyo waxay aragtay alaab ku soo aadan iyo qaar soo dhacay bay aragtay. Nafteeda way badbaadin kartay, way boodi kartay, may boodin. Raggii dhinaceeda taagnaa nin walba naftiisuu la cararay. Ayada xaggee aaday? Labadii cunugay ku dhegtay. Marka mid way ka gaari weysay, miday ku dhegtay. Markaa horta meeshaas marka dib u fiiriya hooyo, halkaas videogaas, clipkaas yar fiiriya, naxariista hooyo halkaas ka arkaysaa. Marka mar walba oo dhibaata ay dhacdo, odagu waxaa laga yaabaa odayaasha inta badan Soomaalida xilliga colaadda waa maataan, soo maa? Maadashay sameeyaan, waa la dhuumanaa in naftooday la fakanayaan. Maadashada waa nin naftiisa la fakanayo, xoogoo magaca loo hagaajiyey waayo. Laakiin hooyo kaa maadan mayso, kaa carari mayso, kuma nacayso. Haddaad carfaysid iyo haddaad uraysid waa isugu mid. Haddaad u gacan qaadid oo ku qaylisid iyo haddaad u naxariisato waa isugu mid. Mar walba waxa waaye waxaa taa. Marka waxaan rabnaa waxaad buugga ka dhex akhrisanaysaan naxariista hooyo iyo sida mar walba innagu haddaan nahay awlaaddii aanan mar waliba u tixgelinayn duruufaha noocaas. Hayaanka nolosha iyo waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha maaragtay ay tataabanayso sheekadu. Dardaaranka aan xigmadaysnayn, raggu inay iska dardaarmaan maaha. Dardaaranku waa inaad ka fekertaa muxuu saameyn yeelan karaa. Gabadhaas waxaa saameyn ku yeeshay dardaaranka saygeeda isagoo dagaal u socdo. Weliba wuxuu u sheegaa inaan soo dhintaa laga yaabaa, inaan soo geeriyoodo ama aanan soo noqonaa laga yaabaa, waxaan u baahanahay uu ku leeyahay. Bal asagii waa tegey oo wuxuu u sheegay inay adag tahay inuu soo laabto. Wuxuu ugu daray Masiirkeeda inuu wax ka go'aamiyo. Marka dardaaranka aan xigmadaysnayn iyo meelaha qaar sheekadu ka taabanaysaa. Si kastay ahaataba, sheekooyinka noocaana marka ay dadka ay ka hadlayaan, waxaa la yidhaahdaa akhriska sheekooyinka curiska ah waxay ku fiican yihiin. Horta sheekooyinkaasi bias-ka ku yar. Aniga haddaan rabo inaan wax iska qoro, bias meel laiga weynayo inaan xoogoo farsamo geliyo wixii. Laakiin wixii markay curis yihiin oo dhacdooyin ku jilaysid, qofna uusan kugu soo noqonayn oo aadan isdhehayn ama qof hebel ama qofkaas aad meesha ku sheegtay ama war kugu soo celiyaa, haddaadan islahayn, si waxaad u qoraysaa xaqiiqda dhabta ayaad markaas qoraysaa. Marka sheekooyinkaas waxay ku fiican yihiin, waxay ku dhex geynaysaa sheekadu adduunyo kale ayay ku dhex geynaysaa. Marka waxaa la yidhahdaa maskaxda waa u roon yihiin, garaadka way maaragtay kordhiyaan, gabowga waa la dagaalamaan oo maskaxdaadu inay gabowdo waa yar la dagaal. Marka waxaan rabaa sheekooyinka akhriya, ujeeddada laga leeyahana fahma. Qaar badan hadda intii laga hadlaayay, qaar badana isoo wacay oo waxay u qaateen sheekadu inay siyaasad tahay. Sheekadan siyaasad ma ahan, siyaasadduna muhiimad weyn bay imale. Aniga waxaa muhiim ii ah dadkayga Soomaaliyeed duruufaha haysto, waxaan ka qaban karo inaan ka qabto, waxaanan qaban karinna inaan wax ka sheego baa muhiim ii ah. Marka dadka aadka ugu walwalsanaa waxaan isleeyahay inay akhriyaan ay sheekadaas u baahan yihiin, lagana faa'iidaysto. Sheekooyinka noocaana naxariistaa laga bartaa. Hadda qofaa isoo wacayoo lahaa waa iga oysiisay, aniga kaama oysiinin, laakiin xaalad oo dhab ah oo jirtaan kuu sheegay. Marka naxariistana waa kordhisaa, fahamkaadii kordhinaysaa. Marka waa idinkula dardaarmayaa, waana la idiin badin doonaa. Wiilka yarna isagana sheekadiisu xilli kale ay soo bixi doontaa. Marka atoorihii ma dhimana, waa dhashay. Raggii atoorihii waa dishay lahaa. Dadkaan leynayo culayskoodaa naga reebayo ma ogiye, waa inoo nool yahay atoorihii. Wiilka yar haddii alla yidhaahdo isagay sheekada qaybta dambe ku socon doontaa. Waqti badan ma rabo inaan idinka qaado. Waxaan idinka hilmaamay, waxaa inala joogaa guddoomiye Cabdiqaadir Diini, guddoomiyaha waa muxuu waa inuu maanta nala hadlay ahayd, laakiin inuu dhuuntay u badan tahay. Guddoomiye, aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaada iyo waxqabadkaadii safaaradda aad la qabatay iyo intaa annaga nala qabatay. Runtii waa kuu mahad celinaynaa. Runtii sida uu noo sheegay Ambassador Tarsan, Cabdiqaadir waa haliyey waxqabad muuqda ka qabtay, maxaa la yidhaahdaa, la shaqeeyey safaaradda. Dardaaranna wuu nooga tegey. Reer Galmudugna waxaan rajaynayaa inay dardaarankaas qaataan. Ragga kaloo akhyaarta, xildhibaanad Marwo, adigana waa kaaga mahad celinaynana waqtigaada. Wixii yaraayo ku gaarana meel ka soo qaad ma leh. Waxaan rabnaa waxaas iyadana in sidii dalkeenna aan u hagaagsan lahayn uun inaan xoogga saarno baan idinkula dardaarmayaa. Aad inaanan isugu mashquulin oo aan dadku aad isugu mashquulin, intii la isku dulqaadan kara in la isku dulqaato. Wixii dulmiya qofku xaq uu leeyahay waa inuu iska difaaca. Sideedaba aniga hal dhinaca laga yaqaanaa, sideedaba dulmi markay joogto kitaabkaygaan la soo baxaa. Marka dulmiga ha la iska dafciyo, laakiin dalkeennana aan ilaashanno, dowladnimadeenna aan ilaashanno. Ama joog halkan ama meel kale joog ama Soomaaliya joog, Soomaaliya tahay, waxaa ku qusaysa oo kuu soo haraysa waxay tahay halkii iyada ahayd. Marka waa dowladnimada waa guulaysanaysaa, dadkeennu waa guulaysan doonaa. Waqtigaan ugu dheeraaday, dalkii waxa ka socdana oo ay ugu horeeyaan musiibooyinka daadadkuna, waxaan rabnaa ree Nairobiow waad fiicnayseen inaad abaabul samaysaan oo dadkii waxaa ka daran abaartu. Abaartu iyo biyuhu marka la isbarbar dhigo, abaartu weelasha kaa qaadan mayso, ugu yaraan weelasha kuu haraya, laakiin biyuhu weelasha xitaa waa kaa qaadanaa. Weel xitaa aad wax ku cabtid ama wax ku karsid heli maysid. Marka waxaan rabnaa dadkeennii kii wax aastay iyo kii weel u yaallay iyo kii guriga gala lahaa, wixii oo dhan biyaa qaaday. Dadkii bannaanay taagan yihiin, dharkay labisan, wixii oo dhan biyaa qaaday. Marka waxaan rabnaa abaarta biyahaaba ka daran, waxaasoo dhanna waa tala xumadeenna. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waqti intaas ka badan idinkama qaadi karo. Macallin hore waa war badan yahay, raalli ahaada marka haddaan warka idinku badiyey. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Mar kale Hodman waa mahadsan tahay.
Ree Ow Jaamac waa mahadsantihiin, xildhibaanadana soo sharfay iyo adinka waa mahadsantihiin. Buugga waa raqiis, waxaan rabnaa intaad ka gaartaan hore u sii qaada oo reer Nairobi waxaan rabnaa meesha inaysan aan culays lagu celin haddii aan la yidhaahdo. Dadka Soomaaliyeedna intaasaan aad wax u gasha. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.